Waxaan rabaa inaan halka uga faro iyagoo raacaya nidaamyada adduunka. Dalal badan oo federaal oo waxaa jira laba lacagood kale leh. Macnaheedu ma aha Soomaalinimada inaan ka baxnay, laakiin waxaan rabaa Puntland lacag ay leedahay inaad daraasadeeda bilowdaan oo raadisaan.
Dhimatay waxaanu leenahay inna ilaahi raajicuun, samir iyo iimaan. Aad bay noo dhibaysaa dhibka soo noqnoqonaya. Insha Allahu tacaala halkan ergadii maraysay ee nabad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshii Ceergaaba ahayd haddaa maqli jirtay, 91-kii baa Xamar ka dhacday. 91-kii guryo la biliqaystay, gabdha la kala qabsaday, rag waaweyn oo gararku intaa lalagiina soo cararay, garad dagaalka nabad ku baaqaya, Garaad Shiine Coley lafirkiisu war xog badan anaa idinkaga hayay ii suga. Ninkii Daniya waa hadlay dibiro, wuxuu yidhi lacag baan samaysanaynaa buu yidhi. Qodobkaasi dollarkuna inuu naga qaato oo intuu waraaqan Dani nagu soo sawiro noo keeno. Qodobka asagana si qoto dheer baa u dul istaagaya. Gobolkii Gada ahaa baan war idinkaga haya. Ra-iisul Wasaare Xamse waa duulay, waa baxay, isagoo iska joogo iska baxay. Ra-iisul wasaaruhu Baydhabuu tegey. Baydhabo maxaa loo tegay? Koonfur Galbeed magaalo waxaa jirta Bu'aale u dhow oo loo Diinsoor oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Waa taqaanaa sooma magaaladaas? Waxaa kale oo jira gobolkii Gedo hadda waxaa lagu diyaarinayaa. Horta dadku deegaanka hadday ku wataan waa sharaf weeye. Dadkaas reer Gedo anigu waabaa Farmaajo waxaa laga yaabay waxaas dhihi jiray nin madaxweynahan dhan ee Soomaaliya maxaa meeshaan Gada ah ku qafilay? Ileen waxaa leeyahay nin jiridda laga hayaa jidiinka kama qoslo. Ileen meeshaan waa bahalagalayn. Axmedoobaa dadki wuxuu ka dhigay wuxuu Etoobiyaan ku fasaxo, wuxuu baabi'iyo, wuxuu iisha gato, waxa uu laayo. Kuwa maanta ku leeyahay Axmedoobe waxaa laga difaacayaa Hawiye. War annagoo Hartiya, curadkii Mareexaan, Ogaadeenka laftirkiisa buu ninkaan indhaha naga riday. Ra-iisul wasaare waa nasri annaga Ilaahay noo soo diray. Aamusa, xaaladdu waxay maraysaa dhuumo oo dherag. Xamse ma haystaa dhuumo oo dherag? Midna idin sheegaya, wallaahi billahi, Xamse iyo Xasan waa isla dhamaysanayaan. Waana daawada Xasan, nota daawada Xamse. Xamse beentana ma yaqaan, munaafaqadana ma yaqaano, nacasnimadana ma qaato. Haddaan kuu sheegaya, Axmedoobe shalay saa Jubbaland ku hayn jiray, ogow. Wallaahi maanta kelmad kale waa idiin sheegaya. Maalintii Axmed Madoobe, maalintii Xamse la magacaabay baan ani Axmedoobe waxaan xamanay Xamse, xamanay, waa iswacnay. Dhaqankaas Dani ba aniga i baray. Waagi hore siraha waa qarin jiray, hadda kadib saka ilaaliya, siraha ii sheeginin. Dani sortidii Farmaajo ila xantay Hawiye. Waxaa dhacday saaxiibkaa lay ku dayo ama ka darno ama ku diin. Waxaa dhacday waa wax sax ah weeye oo Ilahay hortii xataa idiin caddayn karo. Waa ka naxnay aniga iyo anna waa ka naxay, Axmedoobna waa ka naxay. De waa ninka waa naqaanay annagu. Adu waa Yacquub Siyaad, Ilahay wax kugu dhiibay wey. Xagga iyo xagga midna fiirin maayo. Waana sida saxda ninka raggaa lagu yaqaana dee dibindaabyo iyo munaafaqad iyo waa waxa rag lagaga haro wey. Oo hadduu baran lahaa maanta soo meel iska fadhi lama dhehen Xamse adaa ra-iisul wasaare Soomaaliya noqonaya. Ilaahay ma dheheen, Xasan ma dhihin, Ilaahay baa yiri. Beeshii Gada ahayd, ciidamadii Gorgor iyo Haramcad iyo ciidamo kale oo dadkii deegaanka baa lagu wadaa. Mar dhow Bu'aale gacanta Jubbaland bay kusoo noqonaysaa. Jubbalandna maamul Mareexaan madaxweyne ka yahay baa loo dhisaya. Ninkii Mareexaan nimcaayow videogan ha daawan, ninkii ka naxayow ha daawan videogan. Ninkii moodaya Axmed Madoobe hor hadduu tago inay noloshu dhammaanayso, nolol curadkii Daarad uu hogaaminayo Almareexaaniya baa soo socota oo Jubbaland ka jirta. Kole anugu cabsi ma qabo, yaa iyay Mareexaan karbaash badnaa, cabsi ma qabo wallaahi, kalsooni baa igu jirta. Markaa maqlay nimanka Mareexaan baa meesha loo dhiibaya, waaba waa haddaan boorsooyinkayga sii xirxiranaya. Curadka halkan aa ka salaamaya Sade Mareexaan. Waxaan leeyahay haddii xilkaa Bu'aale, haddaa qabashada Bu'aale, horta Allah idiin fududeeyo. Wayna dhacdaa inaa imaado dagaalkeeda la galo, waa wax dhici kara wey any time. Markaad Jubbaland madax ka noqotaan, ummadda isu keena. Kani wuu dadkii uu kala dilay Geedanaar waa ogeeday shalay daraa diyaarad baa laga qabtay. Maalin walba wuxuu rabaa hub inuu soo geliyo. Shabaab lama dagaalami karo. Shabaabka iyo Daaroodka wuxuu jeceliyaa Shabaabka. Wallahi de waa saaxiibadiis, de ma nin baa saaxiibadii naca. Marka waa ayaan darar. Ra-iisul wasaaraha fariinta awooda u dambeysa waxa weeye: ra-iisul wasaare, adigu xuf waxaad ku dhaaftay ragga Xamar tuunsan iyo kuwa banaanka la taagan. Xasan baa waa nala heshiinayaa, Xamza la tuuraya. Kuwaas adaa xuf ku dhaafay. Shacabka Daarood aday ku taageersan yihiin. Kursigaas Daarood iyo Soomaalida ku matashaa.
Shaqada Ilaahay kuu idmaday intaa hadda joogtid uga sii daacadsanow, abaalkaaga Ilaahay baa kuu gudaya. Soomaalida waa ujeedaa ninkii ragga doqonsa yeelkeed, doqon dee dhaqan xuno saqajaan ah yeelkeed, laakiin nin ragga og dalkaan meesha u soconno, qof iyo cod waayaha waddankan uu baahan yahay. Madoobe iyo Dibirana waa kansar Daarood ku dhacay inaa ummadda ka qabato. Waxaan dul istaagayaa Dibira lacagtiisa waa ii dambeynaysaye. Meeshii ninkii waxaa hadlay Garaajaamac baa hadlay. Waa taqaan Somaa Garaajaamac gala dagaalka, ninkii saaxiibkii ah waa hadlay. Wuxuu ku baaqay nabad. Nabaddii baa yaabtay oo waxay ka yaabtay ninkii shalay laga celcelin waayey. Shalay markuu isagu dagaalka ku baaqayay, marka kan kale oo Jaamac Siyaadka ay cad, ninkaan odaygaa Shiino Culey baa la dhahaa. Ninkaan Garaa Shiino Culey waa kan. Haddaba isagii Shiino waa isku egyihiin abuurta, xagga taajkana waa isaga egyihiin. Intaas waa kaftare. Waxaa dhacday marka ayaantaas kan Garaashiino Culey dagaalka markuu kan ku baaqayay gala dagaalka ma ogoleen, Laascaana ka dhacayay. Sababtu waa maxay? Qof kasta oo Dhulbahanta waa double agency. Qof kasta oo Dhulbahanta ah waa double agency. Wallaahi billaahi tallaahi, xogta maanta idii wado caloosha kusoo rogmanaysa. Dadkaasi sameeyaan maantu nabad ku baaqaya. Kan kale oo hadda ayaantaas isaguna nabadda ku baaqayay oo hadda loo diiday, hadda isaguna colaadda Cergaabo ka walaaqaya. Kan Garaashiino Culey baa colaadaas hadda walaaqaya, kanna waa ka daba qaadanaya. Wuxuu leeyahay nabad baa rabnaa buu leeyahay. Isaaq nabad baa maanta ka rabnaa, warkaasaa naga jooga Isaaqow. Waa mar 91-kii meesha ka dhaceen Ceergaabo waxa ka dhacay idin dul istaagaya. Marka nimanka waa usoo noqonaya Ceergaabo, niman Dhulbaanta ah baa nimanka Warsangeli oo meesha degan oo hool u socota oo maakhirtoodii waxooda wata oo arrimahooda wata baa nimankaa Dhulbaanta laga kari waaya. War meeshaan ha aadinina, jooga niman yahow, talo harti baa ku tegeenaay. Waa tageen, dig dig dig, meeshii ba tageen. Magaaladii bay dhuumasho ku galeen. Mid walba qorigiisu xijaab sii hoos gashtay, qoriga halkaasa la gashtaa markaa askari tahay, halkaasuu qorigiisa gashtay, waa la dhaqaaqay, dhug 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 dhug, meeshuu la galay magaaladii. Qoriga laba khasnadood buu mid walba la galay. Tiknikadiina magaalada banaankeeda taagantahay. Xabadda kuwaanaa bilaabay Dhulbaantaha, baabish baababish baa TikTok miijada ahaa geen baa noo dhiga barara. Isaaqoo dowlad cusub helay, soona heshiiyey, meelahaas ka dhuuqdhuuqaya baa nimankan kasoo dhexdhacay. Ilaahay Warsangeli buu nimankan ku bixiyey maahe, lama arkeen. Nin la dhaho Jaamac Okey baa ka reebay oo ka fujiyey maahe. Jaamac Okey ka fujiyeyna qori uu Isaaq ka soo qabsaday oo suuya oo kuwaan hadda ka hor laga qabsaday Dhulbahantaha, Jaacsiyaad weliba laga qabsaday bay ku qabsadeen. Ilaahay maqaadiirtii faraweyna. Hadda maanta magaalada Ceergaabaha qof kasta oo Isaaqa wuxuu qabsaday guriga Dhulbahantaha ama guri Warsangeli leeyahay ama guri Majeerteen leeyahay uu qabsaday. Xafiis bay marka Isaaqi hadda Ceergaaba ka dhex furayaan. Mataa Dhulbahanta haa, adiga 2 bilood baa lagu jeekimaya, waa waalan kartaa, anytime baa waalan kartaa. 2 bilood ba waa in lagu jeekimaya, isha lagugu hayaa inaad qof normaal noqotay in kale. Oo Isaaqi baa dhahay xafiis UN ka maqli jirta baa la furay. Xafiis bay Ceergaabo ka furay, hartigii baa xafiis loo furaya, Isaaqi baa noo furaya. Gabdhihii waa nagala haray, raggii waa kasoo carareen, garka waaweynaa kanaa kamid ahaa. Kanoo tababara ah oo Isaaq u warramay, ha aniga double agency baan ahay. Dhulbaanto maanta maamaha weyn weyn bay leeyihin, maamahooda maanta u hayaa. Waxaa dhacday kanaa kamid a gabdhihii ba kasoo carareen. Kaalafoto macalin kaalafoto, adigu gabdhihii Cisaaq baa qaatay, guryihiina Cisaaq baa qaatay. Annagiina waxaan ku yidhi banaanka magaalada firxadkaygii kuwana Warsangeli, dhul Warsangeli bay galeen, kuwaan Dhulbaantahana Laasacaanood ilaa Laasacaano ma aysan nasan. Xafiis buu marka Warsangeliga ee furay nimankii Cisaaqi. Xafiiska marka annaga nalaga diiwaan gelinaya, annaga oo Hartiya baa nalaga diiwaan gelinaya, Cisaaqa naga diiwaan gelinaya, wuuna fiirinaya inaan fiicnaanay, inaan dad caadi aan noqonay buuna fiirinaya, wuuna eegaya. Halkaas nimankaasaa nabaday. Odagaan hadda ku baaqaya Garaajaamac dagaalka nabadda ku baaqaya, shalay waa kii dagaal ku baaqayay, maanta Ciray saaxiib yihiin. Ma fahmaysaa horta warka? Maanta nabadda ugu baaqaya Ciray maanta saaxiib yihiin, isaga iyo Danina waa kala xarig furteen. Booskiis yaa galay? Kii Shiine Culey u ekaa baa booskiisa galay. Qof kasta oo Dhulbaanta waa la subakaarle. Waxaa la yidhi noolaate baa la yidhi, waa maamaha Xisaaq, maamahadan haddaba barta hoy. Waxaa la yidhi noolaatay naag laba nin leh, balse waa naakirad. Naakirad Cisaaq waxay dhahaan naagta Sharmuuto dhaaftay oo stagekii sharmuutanimada ka gudubtay oo meel laga soo celin kara ma joogto. Naakirad bay dhahaan marka. Wallaahi Daarood oo dhan baa u sheegaya, Soomaali oo dhan baa u sheegaya, Dhulbahante waa noolaatay naag laba nin leh, laba nin leh, balse waa naakirad. Naakiraddu waa stageka dhilaynimada laga gaaro ama sharmuutanimada markuu qofku ka gudbo. Bicisaaq waxay dhahaan naakirad bay dhahaan, waa naakirad wey Dhulbahante. Waxaas leeyahay aniga problemka nimankan Isaaqa way uga baqaan. U fiirso, wiil kastoo Dhulbahanta ee baraha bulshada ku jira oo hadlaya, aabihii Isaaq baa dilay, laakiin anigu iga neceb yahay, Warsangeligu neceb yahay, Dashishuu neceb yahay, Majeerteenku neceb yahay, Mareexaanku neceb yahay, Ugaadeenku neceb yahay. Waa kuu sababeynaya. Shalay daraad wuxuu la socday Mareexaan buu la socday oo Siyaad Barre uu shaqaynayay. Tii kasii horreysay wuxuu u shaqaynayay Sayid Maxaa Cabdulla Xasan baa addoonsanaya, uu qaadaya raam raamasataya dhabarkooda. Ugaadeen baa gumaysan jiray. Markii dambena Mareexaan baa gumaysan jiray. In la gumaysta maaha ma joogi karo. Hadda Mareexaanka waa ka cararay, Axmedoow taageeraya oo u hiilinaya. Mareexaan iyo Axmedoow baan ishaya, Ugaadeen iyo baalka baa ishaya. Majeerteenka ma arki karo oo Dashishaha ma arki karo oo Garikooma ma arki karo. Qof Daarood arki karaa ma jiro Dhulbahanti, laakiin Isaaqa ma arkay. Waxaaba moodaaba naag nin qabi jiray uu dul yimi, saas u kala dhigaya dhac. Wallahi hadda kahor daba casar baa saa yiri, saasuu yiri, saas waxaa moodi jiray beentisaa moodi jiray oo ilaa wax sax. Bal waa kaasaa car dowladda federaalka hadda ha taageeraan. Dani waa isku dhaceen. Axmedoobe maxay ka doonayaan? Dowladda federaalka ha taageeraan. Ka kari maysid. Dowladda Soomaaliya ciidanka waxay idiin siin karta Soomaali dhinac meel ka gala, ummadda Soomaaliya raaca. Ma waa kuwaan wallaahi waa ku baadaya ku leeyahay. Waa ayaan darar. Marka halkaas xaaladii maraysa. Waxaan dul istaagaya ninkii Dani ahaa. Aniga horta maanta waxbaan aada ugu fiirsaday Deni. Horta iskool ma soo dhigan Deni weligii. Deni iskool muu aadin, laakiin dadkii lax buu u sawiray. Wuxuu yidhi aqoon-yahan baa maamulo, iskool buu noqday. Ardada wax soo baraa maanta iyo Deni baas baraya. War ardada wax soo barayo mi dhegeysanaysaan? Waa kan macalinkiini wuxuu leeyahay lacag baan samaysanaynaayo, lacagtaasa waxay ka shaqeynaysaa Puntland. Marka aniga adigoo maadeer wax kala gadano, dunidu waa lacagtu waa wareegtaa, dunidii dhaqaalu waa wareegaaye. Aniga adigu markaan isku celcelino see u noolaanana? Marka dollarkan uu naga qaato, bal caqli xumada Dani ku jirta day. Shalay lacagtii geembaarta Burco iga shaqeynaysay oo Xamar iga shaqeynaysa oo Kismaayo haddaan kala daga isticmaalayay, isaga iga joojiyey. Maalintuu yimuu joojiyey, baqaaruu ku gurtay, qaar dollar buu ku bedeshay, waatuu Xamar ku aaday. Hadda lacag kale buu rabaa, wuu gaajooday, gaajaa qabatay. Lacagta Imaaraadka kuma filna, canshuurta Puntland kuma filna. Wuxuu yidhi hadda lacag baa idiin sameynayaa, marka dollarkaad keenaysaan tii aan sameeyay sawirkeyga ku yaalla idiin keenaya. Yaasaana dhahaya? Deni baana dhahaya inuu lacag noo sameynayo. Waa ninkaa rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud naga celiyo, shacabka Soomaaliyeed oo kale irdhoobay noo doono oo Xamar madaxweyne ka noqdo. Alla Ilaahay koonfur muxuu jecel yahay? Alla rabbigee muxuu koonfur jecel yahay? Walaa dadka koonfur joogow, walaa alxamdulilah dhah. Idinku alxamdulilah ma xasuusataan? Dad qalbigala abaatiyey Hawiye waa kuwii baraha bulshada ugu liito ugu jireen, waa kuwa ugu liita. Deni baa lacag waxay ka qaataan lacag. Hadda baalka la dhaho Muqdisho New baa la sameynaya baa la yidhi. Waxay leeyihiin Xasan dhul boob buu rabaa. War Xasan aeroboorka cadda maogta inuu isagu idiin dhisay? Xasan Sheekh Maxamuud saa ka dhigay meeshaan hadda Xalana la dhaho iyo dhulkan dowladda iyo waxaan quruxdan iyo dowladnimada Xasan yaa uga horreeyey. Hadda anaa fariin idin diray, Dani waa usoo noqonayaaye. Ilaahaygii Dani idinka celiyey, alxamdulilah dhax. Niyo Muqdisho baana la dhisayaay. Kii Hawiyaayo dameer laayo, adiga dameerkaaga waa laisku kindilaya, ka bax magaalada. Kii Hawiyaayo isaga iyo buush xuna ka soo jeedana, wallahi hiraab hiraab maaha, intaas lagaa goynaya, ka bax meesha, waa lagaa saaraya. Kii Hawiye ah oo magaalada bilicdeeda wax u dhimayana intaasaa dowladdu ka goynaysaa. Joog edab yeelo. Niyo Muqdisho waddanka waa shidmaya, buushashka bax magaalada la aada, khayr Allah siiya. Xasan Maxamuud kalidii ka hortaaganya la xilligaana lacag sameynayaayo. Soo anaga mar inaan Soomaaliya ka go'no Somaliland, aniga awowayaasha waa ay khaldeen. SDF inaa habaari doona umalaynaya. Maxaa dhacay dhe? Waxay dhaheen Isaaqa annagaa u sameynay jabhad 88-kii, laakiin annaga 74-tii baa jabhad yeelan. Weji 74-tii jabhad yeesha ma leeyahay. Maanta waxaan ku dayanaya Isaaq, waxaa leeyahay Soomaaliya waa ka go'aya, lacag gooniyaa samaysanaya. Haddaba ninka dhanaa loo hanweynaayo laga baqay ilaa Daarood baa sanadkan kursiga imaanaya. Xasan hadduu ka tago, madaxweyne Daarood imaanaya. Halkaasaa marka xaaladii maraysa. Marka Annaga siyaasaddii waxaan ka noqonay GB falanqeeyaan ka noqonay wallahi. Dalkaasaa noogu wacan xilligaa wuxuu leeyahay lacag baan samaynaya ku leeyahay. War lacagna aanoo samaynay 4 sana kuwaa dhe 4-taa sano dhamayso ama Xamar aad ama waxaad aaddaa cirka aad, khayr Allah ku siiya. Laakiin saan annaga nagu hogaamin maysid walle naga tahay. Lacag baa idiin samaynaya kulaha. Anagoo raa doolarkii tu naga qaato inuu noo keeno lacag sawirkiisu ku yaalo. Waa wiilkiisa shirkadu dhammaan deeq buu leeyahay, faamilkiisa waxay ma yaqaan qofka caloosha weyn leh. Waa ayaan darra. Marka adeer waxba ha noo samayn, hal santina ku dhiiban mayno. Khayr Allah ku siiyo. Barnaamijkan barnaamij xigtaan kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.